Saas in dadka loo laayo wax dowladda raalli ka taha maaha, waxaan aqbalaynana maaha, walaxaan aqbali doonana xatee maaha.
Waa Xildhibaan Cusmaan Maxamuud Maxamed Xaadoole oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu maanta tegay deegaanka lagu magacaabo Carafaag oo ku dhow xerada Hiilweyne ee u dhexeysa Balcad iyo Muqdisho, halkaas oo xalay askari ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Ilaalo Qaran ee xeradaasi ku jira, kana mid a askartii lagu soo tababaro dalka Eritrea, uu ku laayay dad shacab ah. Laba wiil oo dhalinyaro ah ayuu dilay, mid kalena waa uu dhaawacay. Waxaa la sheegay in askarigan oo hadda gacanta lagu hayo oo damacsanaa inuu kufsi u geysto gabar deegaan ku nooleed, laakiin wiilashii uu dilay midna uu dhaawacay ay ka hor yimaadeen oo ay diideen in kufsigaasi uu ku dhaqaaqo. Gabadhana waxay leedahay walaalo wiilasha dilka loo geystay. Gabadhii waa ay badbaaday, meedkoodii ayaa weli yaalla. Xildhibaankii deegaanka ayaa loo wacay, wuxuuna khudbad ka horjeediyey dadkii shacabka ah halkaas isugu soo baxay oo maanta dhiga banaanbax ay waddada ku xirteen. Waxa uu sheegay in askarigan falka uu ku dhaqaaqay ee uusan ahayn wax ay la qabto dowladda Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida, tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doono, isagoo sheegay inuusan marna aqbali doonin dhammaan cabashooyinka ay dadka deegaanka usoo gudbiyeen oo ah in ay qayladhaan xoog leh ka muujinayaan habdhaqanka askarta halkaasi ku jirta oo ah inay geysanayaan kufsi, dhac iyo dil dadka shacabka loo geysanayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu kula xisaabtami doono sidii loo ciqaabi lahaa ninkan dilka ku eedeysan, waxna looga qaban lahaa dhammaan dhibaatooyinkii deegaankaasi kusoo laalaaftay oo ay dadka shacabka cabasho ka muujiyeen. Xildhibaan Xaadoole markii uu halkaasi ka hadlay, sidoo kale isagana waxaa goobjoog ahaa oo hadal halkaasi ka jeediyey taliyihii ciidanka ururka ah ee halkaasi degan. Waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan ninkii ku eedeysnaa dilka, tallaabana laga qaadi doono dhammaan cabashooyinkaasina wixii hadda ka dambeeya xal loo heli doono.
Saas in dadka loo laayo wax dowladda raalli ka taha maaha. Wiilashaas meesha lagu daada in dadka lagu dilo, Ilaahayna ha u naxariisto, in saas dadka loo laayo oo nin ciidan sheegahaya militarian ah dhahaya qarankan inuu u dhintay dadka difaaca loogu talagalay inuu saas wiilashayn u laayo, waxaan aqbalaynana maaha, walaxaan aqbali doonana xatee maaha. Waxaa soo heray gabdhaha guryaha inta lagu tago qoryaha lagu qabsaayo. Nimankan waxaa loogu talagalay waddankan inay xoojiyaan amniga ay loogu talagalay, looma soo dirin inay inta xashiishka soo dhirgaan aqalada iyo guryaha inta qorya baasa saaran qaataan ay ku yaacaan ee dadka aroosmanka ii qabo ee habeenka xabada ku furaan ay isha gabdhaha kufsadaan ay dadka laayaan looma soo dirin. Taliyaha xerada waxaan ku ammaanayaa dadaalka uu qabtay ee ninka uu soo qabtay, sharciga wuxuu qabaan la waafajiyay doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Kuwa kaloo sheegteen iyo wixii oo daldasheen oo meega gawelaayeen walax naftigiinna waxaa tihiin la ogise. La ogise ma taqaan? La ogise waxaa waaye xaggaa koo lagu dilaa kii kale waa dee waa in noola sheega waxaasoo kale. Waxaa la rabaa waxa annaga waxna soo gaara maan maanta waxaan la qaybsanaynaa dadkayna xanuunka la qaybsanaynaa. La ogisinimada waa in la iska dhaafo. Waxaa loo baahan yahay ciidan ninka eh oo jooga xeradan sidiisaba halbowlaha isku xiro maam ciidanka amniga iyo halbowlaha isku xiro waa maamulka degmada.
Maantana wuxuu dhex fadhiyaa xabsiga dhexe buu dhex fadhiyaa. Dowladdii baan gacanta u geliyey, jawaabtiisaana la marinayaa, waa la tooganayaa, waa la dilayaa. Jawaabtii uu bixiyey baa la bixinayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan boolojees ka bixinayaa dadka aanu u dhaarannay, aan u qaadannay tuutaha derajada aanu u qaadannay in qof dembiile ah oo daroogaysta ah ninkaas jeebkiisa waxaan ka soo bixiyey 8 xaboo xashiishaan ka soo bixiyey xalay, 8 xaboo xashiishaan jeebkiisa ka soo bixiyey, maxkamaddaana lagu geynayaa. Ninkaasi waa dembiile, wuxuu dembi ka galay annaga, wuxuu ka galay qaranka, wuxuu ka galay shacabka, wuxuu ka galay hooyooyinka, wuxuu ka galay dhallinyarada.
Markii uu Xildhibaan Xaadoole tegay deegaanka Carafaag oo ay dadkan saaka ilaa waqtigii gelinka dambe ee maanta ka wadeen banaanbax rabshado wata, waxaa degtay xaaladda, waxaana qorshuhu yahay in dadka deegaanka ay u hoggaansamaan amarka iyo talooyinka xildhibaanka u ahaa in dadkan dhintay ay aasaan, isagana oo dabagal ku sameyn doono sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa ninkii dilkan geystay. Muddooyinkii ugu dambeeyey cabasho xoogle ayaa laga muujinayay askarta ku jirta xerada Hiilweyne, taasi oo ah in dhibaato ay u geysanayaan dadka shacabka ah. Waa markii ugu horeysay oo Xildhibaan Xaadoole deegaankaasi uu tago lana hadlo dadka uu matalo oo cabashooyinkooda soo taraya muddooyinkan.
Waxyaabaha uu dadka deegaanka ku dhaliilay waxaa ka mid ahaa in maanta un ay qayladhaan muujiyeen, wixii dhib ah oo hore oo ay maanta sheegeenna ay qarsan jireen, isaga ugu baaqay in tabashooyinkooda ay la wadaagaan dadka siyaasadda ku matala oo isaga ugu horeeyo. Lama oga tallaabooyinka ay dowladdu qaadi doonto, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho iyo deegaanada ku dhadhow waxaa ku soo badanayay dhacdooyinka argagaxa leh ee dilka dadka, inkastoo ay u badnaayeen kuwa ka dhex dhacaya lamaanayaasha gudahooda. Booliiska Soomaaliya iyo hay'adaha ammaanka ayaa la filaya in maalmaha soo aadan ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah.
Leenahay macdan, waxaanu leenahay baasiin, waxa aynu nahay dad indhaha ummadda adduunyada meel walba lagaga hayo, cadowgeennuna fara badan yahay. Marka maanta waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay midnimada ku dadaasho oo la mideeyo Soomaali meel kastoo ay joogto, layskuna gargaaro in midnimada laga shaqeeyo. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh. Mudane Xasan Sheekh, waxaad ogtahay heshiiskii madooba ee bisha Janawari 1deedii ka dhacay dalka Itoobiya oo ay wada galeen Somaliland iyo Soomaaliya. Heshiiskan oo ahaa heshiis madow Soomaali, dadka cadowga u ahna heshiis farxada. Haddaba mudane madaxweyne, waad hadashay, wax badan waad qabatay. Intii dalka madaxweynaha aad ka ahayd hadda waxaa la qabtay waxyaalo fara badan oo aad iyo aad lagugu ammaanayo, oo ay ugu horrayso dayn cafintii, oo ay ku xigto hubkii. Waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa, dowladnimadu waxay u baahan tahay saddex: awalan cadaalad, run iyo ammaano. Waxaa lagaaga baahanya maanta Soomaali inaad isku hayso ood cadaaladda ugu dadaasho. Maalin dhoweyd waxaad magacowday safiiro, safiirada dadka qaar baad ka tagtay qabiiladii ka mid ah. Waxaan rabaa inaad cadaaladda ugu dawaasho oo aad waxay xaq u lahaayeen aad siiso. Waxaa lagaa rabaa in dadku sida ay ummadda Soomaaliyeed u midoobi lahayd, ay wax u wada yeelan lahayd, inaad ka shaqayso. Waxaan rabaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inaan xasuusiyo in madaxweynuhu yidhi badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya intaa leeg taaka lama bixin karo. Mudane madaxweyne, adiga oo sidaa yidhi, waxaanu rabnaa waxa shalay magaalada Muqdisho soo gaadhay Awdal State Movement. Awdal State Movement waxay ahayd dhowr bilood ka hor waxay joogeen dalka Itoobiya. Waxa ay heshiis iyo wadahadal iyaga iyo xildhibaanadii la socdayba la hadlayeen oo wadahadal u socday dowladda Itoobiya. Waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed dadku ogaadaan, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka muslimkii fulana wuu noqon karaa, bakhaylna wuu noqon karaa, laakiin beenaale ma noqon karo. Dadkii aad ogeyd ee Itoobiya joogay iyo xildhibaanadu, in iyadoo Awdal State muddo soo socotay aanu ka hadlaynay midnimada ummadda Soomaaliyeed, aanu Soomaali oo dhan ka shaqaynayna in laysku keeno, in Awdal State Movement shalay xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliya qaar badan oo ka mid ah airportka yimaadaan, shacabkii Soomaaliyeed in dowladdaadii soo dhoweysay looga dhigay, in shacabkii Soomaaliyeed yaaban yihiin kuwii shalay isla Itoobiya joogay. Muuse Biixi oo madaxweynaha Somalilandna heshiis buu Itoobiya la galay. Adiga dhowr jeer waxaan kaa maqlaynaa adiga oo leh Itoobiya waddalaan walaalanahay. Haddii ay kaa tahay Muuse heshiiska muxuu u saxeexayaa? Dee cadaaladday ka fog tahay mudane madaxweyne. Waxaa lagaa rabaa Muuse maxaad ku haysataa kuwii shalay Itoobiya la joogay ee lahaa waxbaanu la rabnaa inaad iyaga Muqdisho lagu soo dhoweeye, Muuse oo maamulkii Somaliland haystana aan maanta loo arko inuu yahay nin dhulkii saxeexay, adiguna aad leedahay Itoobiya dowladda inay la hadasho ayay ahayd. Qadiyaddu ma qadiyad maxaa ay tahay ee Muuse ula saxeexaybaa, mise waa qadiyadan rabno bulshada Soomaaliyeed inaad u sharaxdo? Fikirkaagu muxuu yahay? Waxqabadkaagu muxuu yahay? Sideed rabtaa Soomaali inaad u madayso? Ujeeddadaada dowladnimo maxay tahay? Mudan madaxweyne, waxaan rabaa inaad noo sharaxdo maxay tahay istaraatiijiyada kuu yaalla. Waan arkaynaa politically sidaad u dadaalayso, sidaad u hadlayso, sida aad diblomaasiyadda u wado, laakiin maxaa intaas kaaga dambeeya annagu ma garanayno. Waxaanu arkaynaa dowladdaadii oo la shir baan u qabanayaa gobolka Awdal dadkii deganaa. Shirkii loo qabanayeyna dadkii la rabay in lala fadhiisto, la rabay in laysku keeno, ma arkayno. Ummaddii Soomaaliyeed waxa aad maqlaysay Ood arkaysay in bannaanbax Muqdisho lagaga dhigay oo aad arkayseen shacabkii kaceen. Waxa bannaanbax sidaasoo kale dhacay magaalada Boorame. Waxaa lagu lahaa aabba Xasan, Xasan waxaan u fadhinaa maxaa uu noogu bedelayaa Muuse Biixi? Heshiis buu la soo galay. Heshiiskii adigu ma waxaad rabtaa inaad heshiiska magacaaga lagu bedelo, mise waxaad rabtaa gobolkii Awdal iyo dadkii inaad wax la qabato oo aad midnimadii ku dabaasho ood maamulkii aad ku soo celiso oo 18-kii gobol dowladda federaalka Soomaaliya noqoto? Mise waxaad rabtaa, mudane madaxweyne, sida Xamar nooga muuqato banaanbaxa iyo hadalka iyo siyaasadda hadalka? Ma rabno, mudane madaxweyne, waxaanu rabnaa in mowqifkaagu noo caddaado. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Soomaali Kalan TV, waa anigoo tafaqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco